Waa guddoomiyaha jaaliyadda Oromiya ee London, Mudane Amin. What did you come in today here?
The reason why we came here today, first of all, thank you for asking and for inviting me. We came here to ask the British government to support the Oromo cause. The Oromo people are dying, being killed, being evicted from their land, and their land is sold to the highest bidder from China to Chile and to Europe. So we wanted the British government to stop funding the Ethiopian government to suppress the Oromo people, the Ogadeni people, Sidama, and all the other oppressed people in the Ethiopian Empire. That is the main reason. And the second one is we want the British government to insist in implementing the EU resolution on Ethiopia, which the Ethiopian government seems likely not to implement. So far, in the next 3 months, more than 300 Oromo students and farmers were killed, and thousands are in prison. We want them not to be free from imprisonment. We want the British government to ask the ICC to investigate this and take the Ethiopian government to the criminal court in The Hague. This mass killing happened in many places from Oromia, Ogadenia, Sidama, and everywhere. So that is the main reason.
So you hand over any document today to the Prime Minister's office?
We did not hand over any document today, but we have an appointment to hand over a document officially to the Prime Minister's office. We did hand the documents before to the Foreign Office, which didn't have, we didn't even respond, except they responded for one letter, which the opposition's spokesman on foreign affairs, Hilary Benn, wrote to the foreign secretary and responded that, insisting that they are not supporting the Ethiopian government, but they're supporting the Ethiopian people.
How do you work with the other community, the Ogaden community and Oromia? And how do you, any change to the, this started revolution?
The Oromo people and the Ogadeni people, for the start, are brothers back home, and the brothers and comrades in arms outside and inside the country. We work together at every level, and we come to demonstration at every level. We are fighting the same enemy, which colonized our land at the same time as well. So our work with them are cordial, brotherly, and very strong brotherhood, comradeship to free our people from the yoke of Ethiopian colonialism supported by the Western governments mainly.
Maxaad u timid maanta meeshan maadaama aad
Meeshan waxaa nimid inaa dowladdii Ingiriis na taageeraysa Oromada iyo Ogaadenta na taageerayaan Agazi kuwii Ethiopian government meeshan ka baxaan, dadkeenna kuwii dileen inuu xaq maaha oranayaan, wixii Yurub la heshiiyeen inuu Tigreentu dadkeenna kii dileen, dhulkeenna kii gadeen, kaas inuu joojinayaan, taas inay dowladda Ingiriis taageeraysa, kaasaan nimid meesha.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Oromiya ee magaalada London, Mudane Amiin. Aad baad u mahadsan tahay, mudane.
Adiguna mahadsantahay. Okay, asalaamu calaykum.
Waxaa ila taagan abwaanka weyn ee reer Ogaadenya, Mudane Maxamuud Cumar Jango.
Mudane, maxaad u timid maanta goobtan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska hortiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu u nimid, horta meeshaan ku mudaharaadayna waa meeshii laga xukumay waddankan Ingiriiska, Downing Street number 10. Waxaanu u nimid inaan dowladda Ingiriiska aanu mataqaanaa tusno dhibaatada dadkanaga lagu hayo, islamarkaana ay ka joojiyaan dhaqaalahan ay siinayaan dadkanaga lagu laynayo. Annagu dad Ingiriisaan nahay, tax payers baan nahay. Marka lacagtanada in dadkanaga lagu laayo, taasaannu ka dacwoonaynaa. Ingiriiskuna waa waddanka dhaqaalaha ugu badan rejiimka burcadda ee murderous-ka Etoobiya siiye weeye. Marka waxaan leenahay UK government should stop aiding Ethiopian regime, the brutal regime, the murderous regime. Yes, that's why we are here.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waa maaragtay meeshaada ka sii wad.
Adaa mudan.
Halkan waxaad aragtaan inay waxaa taagan mudaharadayaashii oo aad iyo aad u tiro badan oo ku dhawaaqaya horjeeda wayaanaha. Weli kama qodno, way soo qulqulayaan. Waxaad aragtaan halkudhigyada, sloganka la isticmaalayo: Free Oromia, Free Ogaden.
Justice shall prevail. Justice shall prevail. Democracy. We need help. We need
Waxaa ila taagan xogayaha jaaliyadda Ogaadeniya London, mudane Cabdicasiis. Mudan, maxaa u timid maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u nimid meeshan inaanu dhibaatada waddankanaga iyo ummaddanada lagu hayo aanu dowladda Ingiriiska u sheegno, maadaama aanu nahay dad citizen ah, canshuurna bixiya, inaanu nidhaahno dagaalada iyo dhibaatada waddankanaga lagu wado aad iyo aad ayaanu uga xunahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan siinin lacagta aad siinaysaan in ay tahay mid lagu dilayo dadkayaga oo dad lagu dhibaataynayo. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, mudan.
Kolka mudaaharaadaysanna obboleeyyan keenya hundi keessanuu qorra kana keessa dhufuu keessaniif galata guddaa qabdan. Wanni tokko immoo kan godhuu qabdan kan hin irraanfanne, MP keessanitti deemaatii boruuf iftaan waan jajjabaadha dubbis paarlaamaatti waa'ee keenya akka.
Why did you come in here today, Mr.?
Today we came here to protest against the Ethiopian government's action on Oromo protesters and then tell to the UK government to support the Oromo protest. At the same time, we came here to support the EU resolution that was actually done recently. And then we are demanding the UK government not to support the Ethiopian terrorist regime.
Okay. What did you expect today after the demonstration? Do you want to hand over some documents to that?
Yes, we hand over the documents which is actually contains our demand, saying that the UK government should have to stop aiding and should have to urge the Ethiopian government not to kill the Oromo people and evict them from their motherland.
How about I can see the you two community here, Oromo and Ogaden community. How do you work with the community? Is that
Yes, actually, we are here in solidarity with the Ogadeni people and the Oromo people, actually. We are actually demanding the Ethiopian government to take their hands from Ogadeni and from Oromia. And we are actually demanding democracy and justice in these big regions.
Thank you very much, Mr. See you next time. Mudane, haye, mudaharaad baad u timid maanta filaya.
Waa saad sheegtay, mudaharaad baanu u nimid. Mudaharaadkan maanta si fiican buu u dhacay. Meeshaan ku samaynaynaa waa guriga waddanka Ingiriiska looga taliyo ee loo yaqaano number 10 Downing Street, aqalka prime ministerka. Waxaa isugu yimid jaaliyadda Ogaadeen iyo jaaliyadda Oromiya ee cariga UK. Si fiican buu u dhacay.
Runtii waxaan ku taageeraynaa kacdoonka ka socda Oromiya. Waxaan leenahay Etoobiya, waxaanu ku dalbannay dowladda Ingiriiska inay joojiso deeqda ay siiso ciidamada dowladda Etoobiya, deeqdaas oo dhibaato u geysata dadka shacabka oo sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, oo dhanka milatariga loo isticmaalo oo dadka lagu laayo. Waxaananu si buuxda ugu taageersannahay mudaharaadkan isbedel doonka ka socda Oromiya iyo guud ahaanba Etoobiya oo dhan. Si fiican buu u dhacay, dad fiican baa ka soo qayb galay. Runtii kuwo kalena waan qabanaynaa, waananu maad aragtay, walow ay maanta aad u qaboobeyd, haddana dadka shucuurtooda way muujiyeen. Dowladda Ingiriiskana fariintii waan gaadhsiinay, prime ministerka way gaadhay fariintii. Waxaa u gudbinay waraaqiyo, dukumentiyo markaa sheegaya dhibaatada waddankii ka socda iyo sida dadka tacadiyada lagula kacaya, lacagtoodu dhibaatada inagu hayso iyo meel qaldan in loo isticmaalo. Aad iyo aad baana loogu garaabay. Run ahaantiina inaan wada shaqayn fiican yeelano ayaanu rajaynaynaa, oo jaaliyaddan Oromiyana waa jaaliyadaan saaxiibnay, si fiicanna u wada shaqayn.
Ka waran isbahaysiyada la sameeyey iyo hadda wada shaqayntiina, wax ma iska bedeleen intay bilowdeen hadda gulufkan wayaanaha lagaga turayo xukunka?
Haa, dee saad ka war haysaba, hadda bil ka hor bay ahayd markii aan mudaharaadaynay. Mudaharaadyo isdaba joogaan samaynaa. Waxaan samaynaa wada shaqayn joogtaa, si joogta aan maalin walba guriga baarlamaanka ugu tagnaa, shirar ula qaadanaa baarlamaanka, ugu gudbinaa hay-adda Amnesty International. Wada jir ahaan si fiican baan u shaqaynaa annaka iyo Oromiya iyo isbahaysiga kaleba iyo qoomiyadaha la wada guumaystay ee Etoobiya ka soo jeeda. Wada shaqayntanaduna waa fiicantay, wax badanna uu iska bedelay.
Mudane, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Qabile oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeniya ee London. Guddoomiye, waad mahadsan tahay.
Aadaa mudan.